Waxaad qorsheynaysaa afur, casho iyo suxuur, saddex waqti sida marka horeba aad u cuni jirta inaad u cunto. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, dadka ku xiran channelkayga, videoga hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, copy linkiga hala taabto. Ma tahay walaal muslima ee jooga magaalada Qaahiro ee Soomaaliyeed, ladanna Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray, jeebkiisa u ladan yahay, diyaargarowgii maalmaha ugu dambeeyey ee Ramadaantana ku jiro, oo ku diyaargaroweysid si aad adeeg uga soo adeegatid suuqa oo bishii Ramadaan iyo maalmaha ciidda, maadaama magaalada ay xiran tahay oo Masar la wada ogyahay, raashinka aad cun leheedeen adigii ciyaalkaaga aad ku kifaaxi leedeen inaad rabtid inaad soo diyaarsatid? Mase og tahay in walaal badan oo muslimiina ay magaaladan Qaahira ku nool yihiin, kuwaas oo Ramadaantii markii la gaaro ay hay'ado shisheeye alaabaha waxa loo yaqaano hadiyata Ramadaan inta baakada kusoo xirxiraan oo dadka saf loo galo oo laysku garaaco oo loo rafaado? Waa in yar oo qof walaal ah oo muxsina iska soo jaray waaye oo adoo kaleeta ah. Marka talaan ku siinaa, waxaa laga yaabaa afurkii inay cunto kaa soo harto, cashadii cunto kaa soo harto, suxuurtiina cunto kaa soo harto, cuntadaasna la daadiyo, qashinka lagu shubo. Ka waran haddii aa cuntadaas save garaysid oo intaas, maadaama mar walba ay kaa bixi laheyd, intii daadan laheyd intaa qiyaas isugu aruurisid, laba bocood ama saddex bocood inta aad soo xirtid, dhowr kiilo bariisa, sokorti, wixii aad ku ridid, wixii naftaada aad u cuni laheed oo kaleeto aad walaal ugu soo ridid, anna aan kuu gaarsiiyo oo dukaankayga aad soo dhigtid, oo meeshaas dadka masaakiinta ah ee aanan awoodin inay afurka iyo casho iyo suxuur isku helaan, at least afurkooda oo u saxmo meeshaas. Haddaba haddaad Masar joogtid ama aad meel ka baxsan joogtid, rabtidna in Ilaahay subxaana wa tacaala bishan barakeysan ee Ramadaan fooda nagu soo heeso, oo ah bil cibaado, bil Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu dhan ay, waxaan ku dhahay, kii xataa aan soomi jirin, kii aan salaadi jirin, ay isdhahaan bishaasu bal ka faa'iidayso, waa bil sanadkii hal marna soo marto. Maxaa ka wanaagsan adigoo marka cuntadii aad daadin laheyd, afurkii qaybta aad daadin laheyd, cashadii qaybta daadin, suxuurtii daadin laheyd, qiyaastooda haddii aad ka war asagoo qalalan oo walaalkaaga ama walaashaada muslimiinta ah, qoysaska ee daneeya aad siisa, ka waran? Saan ogsoonnahay, Ramadaanta markii la gaaro, shirkado oo Carabta ah, meelaha warshada dadaa waxay sameeyaan raashin bay isku soo ururiyaan oo raashinkaasoo ceeriin ah kartoonay kusoo ridaan. Haddii Ramadaana lahaa safka loo galayo, markaa aragtid caloosha ku horeyso oo dadka yacni u baahan ee safka u galaya. Marka walaal qaali, ka faa'iidayso walaalka muxsinka ah ee ladan ee Ilaahay u nimceeyey, ee saddexda mar inuu afuro, casheeyo, suxuurto rabo, horena u qaday jiray, u qaraacan jiray, u cashayn jiray. Ogow, walaalaha jiro intaas aanan haysanin, ilaa iyagana Ilaahay ha siiyo, idinkana Ilaahay idin siyaadiyo. Qeybka kheerka waxaa la dhihi jiray in laga qayb qaataa fiican. At least yacni laba bocood haddaa kusoo kalridid, wax oo reer afurin kara dhowr cisho bacdiiba reer haddii la siiyo, adigana ajar bay kuu tahay. Waana wixii aad daadin lahayd. Kidaa kidaa waa daadinaysaa cunto extra, waa la daadiya habeenkas, waa naqaanaa afurka waxaan daadinaa, cashadii waan daadinaa, suxuurtana waan daadinaa, laakiin walaal baa u baahan. Biri waa lagu weydiin doonaa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ee kuu nicmeeyey oo aadan waxba ka baxsanin. Mana ogid, ogow, adeegan aad soo adeegtay Ramadaanta aa ugu talgashay inaadan cunin baaba laga yaabaaba ay ciyaalkaaga kuu cunaan oo adigu Ilaahay kaa oofsado. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay qorshe kale kuu soo bixiyo, waddankii aad hore ooga imaata aad ku noqotid oo soonkiiba aadan inta ku soominba, ilaa qorshaha adiga aawadid qorshaha Rabbi baa ka weynay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahansiiyo kheyrka iyo sadaqada faa'iidada ay leedahay. Ka qayb qaado oo u diyaar garow in walaalkaaga muslimka aad ku caawisid. Adeega guriga aad soo dhigato Ramadaanka ugu talgashay, qayb ka mid ah baca ku soo rid, soo qaad, keen dukaanka Ciiltire. Anigana markii bacahaas dadka ay soo wada ururiyaan, insha Allah waxaan u wici doonaa dadkii u baahan ee walaalaha ah. Ogowna, qof aan u baahnayn wallahi intuu imaado inuusan bac meeshaas ka qaadanaynin, waayo sababta taa wuu ka kaaftoomaa. Qofka imaanaya waa qof daneynaya. Marka ajir raadso, walaalkaaga ku caawi wixii aad awoodi kartid oo raashiina. Aniga kuma lihi lacag keen iyo wax keen, raashiin yar dhag. Xataa haddaad waddanka ka maqan tahay, Masar ka maqan tahay, banaanka jirtid, family inta kuu degan yahay, in yar inta usoo dhiibatid raashinkaas, baca ku rida, meesha Ceeltira gey ku dheh. Anigana ajir aan raadsada, adigana ajir raadsado. Saddexdaa mar aad qadeynaysid jooji, oo cashadan iyo afurkan iyo suxuurtana jooji. Insha Allah khayr aad rajeynaa inaa fahanteen rajeynaa.